Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin caafimaad qabtaan, haysantiin. Waynaga isku soo noqonaya another video. Waqti baan haya, so another video kale aya insha Allah bidmillahi kariim inoo duubaya. Ka waran adiga oo 9 bilood uur leh, faraxsan, cunugii kuugu horeeya uu yahay, lacag badan ku bixiyey, howl badani kaasoo martay? Markii aad dhashay, cunuga aad dhashay adigu maba dhalin, kumaba eka, cunugaagii maaha, af iyo isirtoona iskuma lehdin. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Mareykanka, stateka Florida. Laba qof oo inay isqabaan iyo in kale ma garanayo, ma saaxiiba mise waa isqabaan, couple baa la leeyahay. Waxay muddo raadinaya inay wax dhalaan. Dabcan siday u eg tahay, uur yeelashadii ayaa gabadha ku adkaatay. Waxay tagtay fertility clinic. Fertility clinic markaynu tagno, ninka issue jiro ama adiga oo aad si natural uur yeelan weydid, waxaad tegaysaa qaybta fertilityga oo aada iyo aada u expensive, qaali u ah wadamada qurbahan joogno, special Maraykan haddaan joogno. Xataa kaarkaaga caafimaad kuma bixiyo, lacag badan baad bixinaysa. Qof marka waa cadaan. Fertilityga markay tageen, ee gabadha ukunteeda ayaa lasoo qaadaya iyo odaga spermkiisa, biyihiisa ninka, waa laysku darayaa, embryo bay noqon. Kabacdi taas ayaa marka waxa lagu beerayaa. 2 week, 3 week kabacdi ayaad dhakhtarka ku noqonaysaa. Waxaa lagu odhanayaa ama uur baad leedahay ama waxaa lagu odhanayaa uu fail garoobay oo muu hagaagin. Sometimes xataa 2 week kadib marka ay dhacdo ama 3 week kadib, gadaal bil, 2 bilo kadib ayuu cunugii dhintaa. Marka weli cunug cunug maaha, laakiin waa asaaskii. Hawl badan iyo kharash badan iyo ayaa loo maraa. Gabadh, one of my very good friend ayaa mari jirtay, so I know struggleka gabadhaas ay mari jirtay. Hormones baa lagu duraya, qofka moodkiisa xumaanaya, maalin walba irbad baa isku duraysa, yacni waa la bacarminaya, moogtahay. So hawl weyn bay qaadataa iyo sidoo kale kharash iyo rabitaankii adoo lacag intaasoo dhan bixiyay. So hawl weyn baa loo mara, wax sahlan ma. Marka waxa dhacday, gabadhii uur bay yeelatay, farxad. 9 bilood markay cunugii waday, last yearkii 2005kii bishii December ayay gabadh dhashay. Mar allaale waa ninka iyo naagta labadu waa cadaan. Marka ay gabadhii dhashay, gabadha waaba Asian, ma Hindiyad baa adigu just Asian waad aragtaa dee shaqo shaqada kulama Asian ba cid cadaan u ekaan karaya. Cunugta waa Asian. Way naxeen, way yaabeen, khasab cunugtan may dhalin. Kabacdi waxay fiiriyeen, DNA baa laga qaaday, cunugta shaqo shaqo kuma laha. Sometimes waxaa dhacda in hadda qisooyinka India laga soo sheego oo kale oo dadku ay propaganda ka dhigaan, wax ku dardaraan, maybe waxna ka run yihiin, mar kalenu ka hadli doona insha Allah. Khaladaad ayaa dhaca. Even Maraykan iyo meelahan qurbaan westiga aynu joogno oo aada u taxadirsan oo la sue garaynaya hadduu dhakhtarkaasi mistake ama khalad sameeyo. Khalad ayaa dhaca. Sometimes waxaa laysku khaldaa ama dadkan waa biniaadam, human being, mistake baynu mar walba samayn karnaa. Sometimes waxaa dhacda adiga ugxantaadii ood meeshii la dhigay, because sometimes frozen baa xataa la geliya. Gabdhaha qaybbaa markay yaryaryihiin xataa ugxuntooda frozen geliya oo yidhaahda hadda diyaaruma inaan cunug dhalo, by the time aan 35, 40, whatever ay yihiin, baan diyaar uhay, hadda waxbarashan ku jira, waa shaqaynaya dhadhe. Marka waxaa dhacda in ukuntaadii ama even embryodii lagaa qaado, adii odagaaga laysku daray, in ay magac khalada ku qoreen. Qofka wax qoraya waa inuu careful ahaado. Khaladaad baa dhaca sometimes, khalad baa dhaca, qof kale tiisi baa lagu adigu. Gabadha tan markaa waxaa dhacday laba qof oo iyaguna Asian ah oo cunug isku beerayay, ilaahba wax beeree, ayaa toodii la geliyey. Laakiin waxa aan weli la sheegin iyaga reerkan cadaanka toodii meesha la geeyey ma weliba taala, ma reer kale iyagana lagu abuuray, taa lagama hadlin. Ugxantaada iyo ninkaaga haddii laysku beero, labadiina iska dhalay waa waxayni. Haddii laakiin ugxan kale iyo qof wax kale laysku beero, adigu ma lihid, 50 baad leedahay, ninkuna 50 buu leeyahay. Reerka way yaabeen. Isbitaalkii waxay sue gareeyeen fertility clinic oo nin madow ah uu leeyahay, ninka madowga abaale. Ninkan sida la sheegay is very well educated, nin dhakhtara weeyaan, clinic le. Hadda sida aan ka arkayay researchkan sameynayay, clinicii ninka waa la xidhay. Ninkan sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey in uu gabadh madow ah oon weliba u malaynaya inay ama Haiti tahay, dadka meelaha madowga ka yimid. Sometimes qurbaha kan waxaa la sameeyaa, weli wax Muslim oo sameeya maan arag, in gabadhu markay uur yeelan weydo, waxaa jirta dumar aan qaadi karin uurka ama uurku ka dhinto ama dhib ku yahay ama xanuun qaba oo qof kale lacag siiyo oo cunuga qof kale lagu beero. Marka adiga iyo ninkaaga wixiini waxaa loo gelinayaa qof kale oo qofkaas uurka kuu qaadaya. Gabadhaas qofka uurka kuu qaaday, 9 bilood markuu cunugaa sida uu uur yeesho, lacag baad siinaysaa, lacag baad ku heshiiseen, waraaquu saxeexay. Markuu cunuga dhalo, dhabta adiga lagu saaray. Maalinta uu dhakhtarka cunuga ku dhalo baa laga soo qaadaya, adiga lagu siinaya. Kind of naxdin, cunuga 9 bilood soo jiday, laakiin Oo lagaa qaatay markaad dhashay, laakiin waad ogtahay marka hore aad lacag baad ku qaatay, business bay ahayd. So waxa dhacday, gabadha tan gabadh 20 iyo xeer jirta bay ahayd. Waxaa la gabadh xanuunsanaysa bay ahayd oo aan xataa capable u ahayn inay uur inuu qaado. Ayuu dhakhtarkan beeray cousinkeeda iyo naagtiisii. Ha lagu beero, maba xume gabadhii, laakiin attach bay cunugii ku noqotay. Waa qof xanuunsanaysa, ma kala garanayso cunugan adigu maad dhalin, may dhalin. Waxaa dhacday gabadhii way xanuunsatay, cunugii wuu dhintay. Gabadhii inay iyadii waalan gaadhay oo leeda "Cunugaygi meeye?" oo "Cunugaygi meeye?" Oo la geeyay meeshii dadka xanuunsanaya la geeyay. Taasna ninkan waa lagu soo adeegay. Marka qofka marka cunuga lagugu beerayo, waa inay eegaadaan xataa mental statekaagu sida uu yahay. Qof caafimaad qaba ma tahay? Dhiigaga lagaa qaado, lagu ogaado mentalkaaga, ilmo ma qaadi kartaa, capable mau tahay, yani ma caafimaad qabtaa? Waxyaaba badan baa la fiiriya. So isaga waxaa hadda lagu soo eedeeyey oo kale in aanu waxaasoo dhan eegin, gabadh xanuunsanaysa uu cunug ku beeray, cunugiina dhintay, aanay iyadu dhalin, systemka dhanna aanay fahansanayn ayuu lawyerkeeda ku doodaya. Calaa kulli xaal, ninkii madoogaha waa la sue gareeyey, clinicgana waa laga xidhay. Maxaa dhacay markaa? Reerkii cadaanka ahaa gabadhii yareyd waxay yidhaahdeen, "Annaga ayaa dhalnay, korsanaynana, jecelna, cunugteediina weeyaan, regardless xataa haddaan aan anagu dhalin, aanay dhiigayaga ahayn." Reerkii dhalay ayaa la raadiyey, waa la helay, oo Asianka ahaa iyaguna, aabihii hooyadii. Lawyerkoodii baan arkayay waxyaabahu soo qoray. Adigu waxaa hadda lagu heshiiyey in ay cunugoodii, gabadhii yareyd, ila iyaga dhalay, waa embryodoodii, ay reerkani korsadaan, iyaguna ay just friendship reerka la yeeshaan oo ay xidhiidh yeeshaan oy korka kama eegtaan, laakiin aanay gabadha shaqo ku lahayn. Marka lawyerkooda wuxuu leeyahay, haddii ay dacwoodaan oo yidhaahdaan "Cunugtan annagaa dhalnay waana laga qaaday," waxay noqonaysaa waqti dheer iyo lacag fara badan. Marka xaq ahaana inay u yeelanayaan iyo kale maaha, maadaama gabadhatan reerkan ay cunuga uurka ka dhalan aanay ogeyn korsada iyagu inta 9 bilood sida cunugeedii ay u garan. Reerkii Asianka waxay ku khasbanaadeen, ileen wadankan system baa shaqeeya iyo sharciga iyo lawyer, in ay gabadhii yarood oo iyagu dhaleen oo dhiigooda ahayd inaanay waxba ka qaban karin oo reerka cadaanka ay korsanayo. Iyaguna ay yidhahdeen, "Dee annagaa ilmaha iyaga dhalnay, calooshaan ku qaaday 9 bilood, waanu jeclaanay, waanu dhalnay, there's no way aanu u bixinayno, waa gabadhayadii, ama ha noo ekaato ama yaanay noo ekaan ama dhiig yaanay nala wadaagin." Qiso aada u naxdin badan la weeyaan. Waxyaabaha kana aadba u dhaceen. Maxaad samayn lahayd haddii adiga ku dhacdo cunugtaadii embryo aad meel dhigato oo rabtay in lagu geliyo, cunug aad rajo ka qabtay, reer islaami reer kale inta la geliyey, uu reerkii cunugu dhashay oo gabadhaadii kuu eg lagaa soo jeexay, reer kale ay haystaan, ma u dayn lahayd? Su-aashaas su-aasha layaabka aniga ila noqoto weyaan. Reerkan xaq bay u leeyihin because cunuga iyadaa uurkeeda yeelatay, dhashay. Adiga laakiin waxaa tahay biological cunugii, qofkii cunuga dhalay. Marka ma laga yaabaa reerkan Asianka inaanay reer lacag badan lahayn, in ay isleeyihiin haddaad xataa lawyer qaadaan, lawyerkoodi baaba yidhi, ood maxkamad isla gashaan, wuxuu u dheeraado inaydan guuleysanayn. Laakiin sidaad yeeli lahayd gabadhaadii aad og tahay, cunugaagii aad og tahay, bay khalad inta qof kale la geliyay ay reerkii kale korsanayaan? Bal maxay idinla tahay? Waxaan inagu Soomaali baynu bur baynu qaadan lahayn. Marka qisooyinkan aad bay u badan yihiin dal iyo dibadba. Aad ayuu mistake u dhacaa in qof kale la geliyo, mana ogaan kartid ilaa aad qofku cunugu aanu ku ekaan. Xataa waxaa dhacda oo badan aynu maalin walba aragno, waxaa jirta sometimes cisbitaalku inuu dhacdo oo cunugii aad dhashay, kaba soo qaad gabadh baan dhalay, reer kalaa gabadh ila dhalay, hadday labadeenuba ay madow yihiin, in sometimes ay isku khaldaan oo gabadhaada magacii gacantaa loogu dhajin lahaa cunug kale loogu dhajiyo, ood cunugtii iska korsatid, oo hadhowta aad ogaatid cunugtaada inaanay ahayn oo reer kalena cunugtaadii korsatid. Qisooyin aad u layaab badan, qayb la xaday. Qisooyinkan oo kale aad waxaa looga soo sheegaa Indiya. Maalin walba baa lasoo sheegaa. Aad waynu ognahay sida Indiya loo aado, oo alxamdulilah gabdho badan Ilahi subxana watacaala uu kusoo fududeeyey inay awlaad dhalaan. Aniga aan waa taageersanahay qofkii raba inuu cunug dhalo, no matter how hard ay tahay, try inuu qofku taragaro, Ilaah subxana watacaala uu ku siiyo. Haddaba saasay tahay, Indiya khaladaad badan baa laga sheegaa. Dad badan, dadka Soomaalidana xooga propaganda ku dhaa. Dad baa waxa lagu leeyahay caruurihii ay dhaleen Indi bay noqdeen. Qayb waxaa lagu leeyahay caruurihii ay dhaleen uma ekaan dad kale ahayn. Qayb baa hadda laleeyahay xataa DNA gadaal markii laga qaado cunuga dhanba may dhalin completelyba, we don't know. Saasaasay tahayna, India dadka qaybtood waxay ku leeyihiin aad ayuu sharcigooda u adag yahay, laakiin tuugada iyo scamkan uu badan yahay. Ninkii dhakhtarka hadda waxaa lagu eedeynayaa in uu khaladaad badan sameeyey, in aanu ahayn dhakhtar ethical raacay, Oo yani waxyaabaha dhakhtarnimada loogu talagalay raacay. I can understand sometimes mistake wuu dhici karaya, laakiin dad dhan ayaad noloshoodii burburinaysaa ama dad dhan ayaa khasaaro weyn kusoo dhacay. Fertilityga markuu qofku uu tegayo IVF ka aad sameyn isku sameynaysid oo cunuga odagii adiga odagaaga isku lacag badan weeyaan. 30,000 qayb baa ah, 25,000, 40,000, dad ba 130,000 baad bixisay. 30,000 markaad bixisay, intaasoo dawaa lagugu duray, intaasoo dhakhtarkaad ka daba wareegaysa, shan iyo intaasoo dhiig baa lagaa qaaday, hormoneskaaga lasoo kicinaya, ugxantii markii lagugu beero ugxantii baa lagaa soo guraya. Marka hadhowto markii ugxantii lagaa soo guro oo waqti qaadatid, haddana odaygii baa laga qaadaya, waa la isku daraya. Takes waqti dheer bay qaadataa, lacag bay qaadataa, energy bay qaadataa, waxay qaadataa maskaxiyan, waxay qaadataa adigoo yani yunis Ilaahi subxaana watacaala awlaad baad raadinaysaa. Haddana hadhow 30,000ka markaad bixisid waxaa lagu leeyahay male. Dad baa shan lix jeer mara, dad baa three four times mara good friend. Ilaahi subxaana watacaala markii afraad ayaa Allah subxaana watacaala saddex jeer ayay galeen oo mar walba Ilaahi subxaana watacaala aan waxba siin. Ka waran markasta markaad uur yeelatid oo cunug lagugu beero oo hadhowna cunugii kaa cunugii weliba cunuga intaynu caadi u qaadno, intaad uur yeelatid Ilaahi subxaana watacaala aad ka samayso. Weliba dadka ajnabigana inaga inala mid maaha. Inaguma diinta iyo dhaqankeena cunug markuu inaga dhinto, babyga caloosha guura xataa saatay, alxamdulilah, Ilaahay baa qaada, ii saqiir. Laakiin iyagu psychologically, mentally baa dadka kan effect way affect karaysaa. So ka waran kaasoo mar walba 30,000, 20 something sad kusoo uruurisay, Ilaahay ogyahay aad soo uruurisay, lagugu cunugii embryoda lagugu beeray, 2 week kadib aad rajo weyn qabtay oo lagu haddana mar labaad lagugu fiiriyo, haddana mar saddexaad lagugu fiiriyo. Just wallaahi qofkii mara ayaa garan karaya ama qofkii garanaya qof. Waxa weeyaan waa howlo badan. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo adduunyada oo awlaad raadinaysa Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, hana u fududeeyo, baariyiina oo caafimaad qaban Allah uga dhigo, insha Allah bidmillahi kariim. So qisada tan aan raba inaan idinla qaybsado. So walaalayaal, fadlan, insha Allah bidmillahi kariim, haddii aad anigu aaminsanahay qofku meeshii haddii awlaadda, caafimaadka, waxbarashada, waalidkaaga, waxyaabaan aaminsanahay weeye inaanad shilin, inaad everything awoodaada haddaad rabtid aad saartid. So haddii aad rabtid inaad India aadid ama Turki aadid, just iska dhuufi dhakhtarka aad u tegaysa, review ku sameeyo, su-aalo weydii, adoo damdamil ha u tegin, wareyso yuu u sameeyey, siduu u sameeyey, maxay tahay sabab meelaha loo maraya. Waxyaabo badan baa la sheegsheegaya oo khaldan, laakiin Ilaah baa og. Laakiin just do researchgaaga samey, raadi yaa kaa horeeyey, dad badan ma mareen, insha Allah bidmillah. Intaynu video kala kulmaan, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like noo saara, subscribe and share garee.